Adduunkii siyaasad ahaan runtii wuxuu marayaa xilli aada u qasan oo la odhan karo waa xilligii dagaalkii koowaad adduunka iyo dagaalkii labaad adduunka. Dalkan la yidhahdo Soomaaliya iyo dalkan la yidhahdo maxaa Jabuuti, oo iyaguna imika aad arkaysaan inay qaabkay u dhaqmayaan ay aan unlogicba runtii ay tahay, oo iyagu ay kuleeyihin maanta ay dagaala iyo fidmo iyo inay jabhada ku kiciyaan Somaliland runtii muxuu ahaa ay diyaarinayaan. Dagaalkii bariga maxaa ka dhacay, meeshii laga soo abaabulay amba meeshii laga soo sameeyey maxaa uu ka soo bilaamaday wuxuu ahaa Ethiopia, Jigjigay ahayd. Kii kale ee runtii intuuna Muuse Bixi dhiil kala gelin Jigjigay kasoo socotay, oo garaadadii iyo suldaanka guud ee Awdal iyo muxuu ahaa iyo niman badan oo parliamentaria ka socda Soomaaliya ay ku shireeyeen. Markii uu Muuse Bixi la galay heshiiskana, waxyaaba badan iyagiiba isku rogtay. Waxyaaba badan baa adduunyada isbedelay. Adduunyada waxaa isbedelay siyaasaddii guud ee adduunka isbedeshay. Adduunku berigi hore wuxuu ahaa hal xundhur baa ay adduunku ku koobnaa oo Maraykan oran jiray. Xundhuro badan baa imika adduunka yimid oo quwado badana, dagaalo badan baa adduunka ka kala socda. Law and orderkii berigii hore jiri jiray, United Nationkii, institutionadii la sameeyey baad moodaa imika inayna sidii laga rabay ayna u shaqaynin oo sii dumayaan. Madaxweyneyaal cusub baa yimid oo personal oo dhaqanadii hore ee maxayde lagu yaqaanay reer galbeedka iyo xukunkooga ayna maxayde aan wadan. Bariga Dhexe ood arkaya siyaasadaha ka jirta iyo ka jira iyo dowladaha iska soo horjeeda. Marka adduunkii siyaasad ahaan runtii wuxuu marayaa xilli aada u qasan oo la odhan karo waa xilligii dagaalkii koowaad adduunka iyo dagaalkii labaad adduunka ka horreeyey oo kale, ood moodo in ay isla soo xasili doonto, meel ay isla soo degi doonto, laakiin meeshay ay caga dhigan doonto diyaaraddaa siyaasadeed iyo duufaanada siyaasadeed adduunka ka jirta aan runtii aan la hubin. Berigii hore aniga lay weydiin jiray ee lay oran jiray, muxuu ahaa, Somaliland ma la aqoonsan doonaa? Runtii waxaan oran jiray waxaa ka dhow inay Somaliland United Nationka ku biirto, waxaa ka dhow in un adduunku xaaladday Somaliland ku jirto ay kusoo biirto. Waxaan markaa taa saldhig uga dhigi jiray inay institutionadii adduunka maxayde ay sii daciifayaan. Marka Somaliland dal iyadu isku maxayde iskeed muxuu ahaa u socota, institutionadii adduunka maxayde aan ku xidhnayn, iyadu isku tashatay, wax walbaba iyadu grassrootka kasoo bilowday, iyadu maxayde iska le wax walba ay samaysanayso. Taasaan marka uga jeeda in adduunku uu qolo qof walbaba imika institutionkii uuna ku reliable uuna ku noqon amba uuna ku tashane, inuu qof walbaba uu dowlad ahaan isagu isku tashado iyo maxaan soo saaran karaa iyo maxaan qabsan karaa. Marka xaaladaha adduunka ee aada isku bedelaya gilgilinayabaa waxaa keentay in uu aqoonsigeenana runtii uu la socday, iyo dee innaga oo maxay ahdeen laba madaxweyne si dimuqraadi ay isku bedeleen, iyo geopolitical meeshii ku naallo oo runtii iyaduna muxuu ahaa meel aad iyo aad u important ah. Waxaasoo dhan marka la isku wada geeyo, xaalad xilli waxaynu ku jirnaa very crucial oo runtii loo baahan yahay maskax iyo deganaan iyo arrimaha in laga eego runtii si wada jira oo wadara loo wada eego, insha Allah. Waxaa jirta maahmaah aynu leenaho runtii qurux badan oo tiraahda "Sharka u taaghay muxuu ahaa khayr waxba kuma yeelee." Marka waxaan marka la yidhahdo game theory, oo anagu maadaama aan xisaabyahan ahay waxaan eegaa weliba xisaabtu labay u qaysmataa, midna u qaybmataa, midna waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa xisaab deterministic ah, oo xisaabta deterministic ah waxa weeyaan waxay ku siinaysaa one value amba one maxay hal waxay ku siinaysaa results maxay ku siinaysaa. Taasi markaa waad ku maxay tala qaadanaysaa. Laakiin xisaabta inta badan saxda ee meel adduunka inta badan aad loo isticmaalo waa stochastic, oo maxay waxay ku siinaysaa probabilistic bay ku siinaysaa, oo waxay ku siinaysaa inta maxay percenti ay arrinkaasi uu ku rumoomi karo ay ku tusaysaa. Marka dhanka politicianka laga eego, game theoryga la geliyo, xaaladaha maxay la eego, dhaqanka reer galbeedkana la eego, anigu weliba aan ku soo koray, aanan deganahay, 10 jirna aan ku imid, ilaa iyo politicianka golaha degaanka ahaa aan kasoo gaadhay.
oon si fiican u aqaano, waxay Somaliland maanta u baahan tahay in ay game theorygaa samayso oy tiraahdo entity walba amba qolo walbaba oo iyada la dhiilgaraynaysa maxay uga baahan tahay iyadu, se iyagu maxay uga baahan yihiin. Inay dhiil la gasho ama imanka ayay wanaagsan tahay mise inay dib u dhigato. Runtii markaan game theoryga anigu Maxamed ahaan yargeliyey, waxaan aad iyo aad u dareemay cid walba oy reer maxaa ay Somaliland, dowladda Somaliland ay la dhiilgaraynayso inay iyaga danta ugu jirto inay amba aqoonsiga amba wada xaashoodka la xaajoonayaan ay dib u dhigaan. Arrinkan kale ee ah inay Israa'iil ay timaado oo keligeed oo ina aqoonsato waa arrin runtii aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin waxaan aaminsanahay in buuqan ka dhashay iyo xasaasiyaddan ka dhalatay in lagu dhimrin lahaa haddii ay caada South Sudan oo kale runtii ay la socon lahayd. Reer galbeedku haddaynu daacad u hadalno oo aynu jibada iyo aynu iska dayno iyo muxuu ahaa iyo carcararka, aynu ku eegno caqli fayow oo cilmiyeysan, reer galbeedku xasaasiyado badan way naga dhimi lahaayeen oo waxay kusoo dari lahaayeen South Africa hadday rabaan runtii inay xasaasiyadaha dhimaan. Dowlado badan oo yaryar oo la socda baa jirta. Marka aniga Maxamed ahaan markaan game theoryga eegay, calaamad su'aal weyn baa runtii iisoo xagga ii saaran oo ah Israa'iil oo quraata maxay meesha u timid? Se kaba soo qaadbay maanta axadee Trump waan naqaanaa, madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykanka ah. Kissinger baa wuxuu yidhi haddii aad muxuu ahaa dowlad, wuxuu yidhi cidda cadowga Maraykanka la ah halis bay ku jirtaa buu yidhi, laakiin waxaa kasii halis badan cidda Maraykanka la saaxiibta. Marka wasiirka arrimaha dibadda Maraykankaasaa ku oranaya dal walbana dantiisu eeganaya, cid danta Somaliland eegaysaa ma jirto. Marka Trump oo kale ama madaxweynaha Maraykanka oo kale, Somaliland oo maxay cid kale weli aan aqoonsan oo dib uu u yar dhigto oo baahida ay u qabto Somaliland ay si yar badato, hadhowna markaa kula dhiilgareeyo, dan baa ugu jirta. Dalkan la yidhaahdo Ethiopia laftirkeega iyada dan ahaan waxa ugu jirta inay arrimo badan iyadu dib u dhigato oo eegto markaa siyaasadahan maxaa Soomaalida dhexdeeda ah, dalkan la yidhahdo Soomaaliya iyo dalkan la yidhahdo maxaa Jabuuti, oo iyaguna imika aad arkaysaan inay qaabkay u dhaqmayaan ay aan unlogicba runtii ay tahay, oo iyagu ay kuleeyihin maanta ay dagaalo iyo fidmo iyo inay jabhada ku kiciyaan Somaliland runtii muxuu ahaa ay diyaarinayaan, ayna weliba ku maxay ku dadaalayaan, wasiiradoodina ay ku dhawaaqayaan in runtii jabhada iyo dagaala iyo fawdooyin ay ka dhacaan Somaliland. Marka markaad eegto siyaasadaha dadka Soomaalida dhexdooda iyo dowladaha Soomaalida dhexdooda, dalalkan innaga inala dhiilgaraynaya iyaga danta waxay u jirtaa wadaxaajoodka inala samaynayaan inay dib u dhigaan. Etoobiya oo kale iyada waxaa ka go'an inay timaado muxuu ahaa badda. Haddii arkayso markaa Soomaali iyadu maxay dhexdooda, dowlado Soomaalida dhexdooda oo isqabsanayo, dagaalla ka dhex dhacayaan, Somaliland oo daciiftay, markaa iyagu ay ku iman karaan si yaroo maxay easy halkaa ku iman karaan, dib bay u dhiganayaan. Haddaad og tahay, muxuu ahaa Cabdishakuur, dagaalkii bariga maxay ka dhacay, meeshii laga soo abaabulay amba meeshii laga soo sameeyey maxay uu kasoo bilaamaday wuxuu ahaa Ethiopia, Jigjigay ahayd. Kii kale ee runtii intuuna Muuse Bixi dhiil kala gelin Jigjigay kasoo socotay, oo garaadadii iyo suldaanka guud ee Awdal iyo muxuu ahaa iyo niman badan oo parliamentaria ka socda Soomaaliya ay ku shireeyeen. Markii uu Muuse Bixi la galay heshiiskana, waxyaaba badan iyagiiba isku rogtay. Iminkana maanta waadii waxay arkaya runtii in halkaa uu shiri ka socdo. Marka in ay ogaato Somaliland siyaasadihii waynu ka baxnay iminka ahaa nimankan iminka siyaasiyiinta ee ugu aan odhan karo way ugu cadcad yihiin, waxay xarfaan ku ahaayeen qabiilada sida madaxa laysku geliyo iyo sida reeraha loo kala sarrifo iyo sida gobollada layskaga hor keeno iyo sida cod xaka uga raadsadaan iyo cod sida kaadha loo maxaa kaadharka loo farsameeyo. Laakiin iminka siyaasadeenii, madaxweynaheena iminka wuxuu keenay inuu siyaasaddii uu ka dhigo international. Siyaasaddeenu markay international noqotona maxay way ka halis badantay, oo taa iminka Soomaaliya Muqdisho ka jirta waxa weeyaan very international bay ahdo, adduunka o dhan baa kusoo jeeda, oo maxay runtii maxay culays badan baa ayaa saarnaa.
Culayskii markaa iyo dagaaladii laysku dili jiray Muqdisho imaka markaa Hargeysa yimid iyo Somaliland. Marka waxaa loo baahan yahay in la eego dad qof walibaba dantuu adiga kaa leeyahay, qofku jecel ma jirto, oo si siyaasad iyo maxayde iyo cilmi ku maxayde ku dheehan yahay loo eego. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu bogaadinaya in uu mucaaridkii dowladda runtii imaka aad iyo aad uu maxayde uga yaraaday, midnimona la muujiyey, midnimadaana runtii bartaa laga hayo. Ciro waxa iyo xukuumaddiisa waxaa looga baahan yahay level up bay samaysay marka siyaasadda laga hadlayo, international bay ka dhigtay. Raggii iyo gabdhihii siyaasadda kasoo bixi lahaa baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaa runtii la ogaado halista siyaasadeed ee maanta Somaliland runtii ay ku xeeran. Cadow badan bay leedahay on rabin in uu dalkani uu jiro. Weliba cadowgaba cadowga hal kaam kuma lehe, kaamo badan bay ku leedahay oo meelo badan bay ku leedahay. Haddii ay dalal badan iyo kooxaysi badan adduunku ka jiro, dalal kooxobaba waxay ku dhex leedahay Somaliland runtii maxay cadaawad inay ogaatana weeyaan. Qolo wayba ka go'dayo, iyadu waa reer maxay bariga oo reer galbeedkay Somaliland imaka ku tiirsan tahay oo la xidhiidha. Reer galbeedka laftirkoogu system muslima oo Africa ku yaala oo kalarkoogu madow yahay oo waxaan iyagu ay samaysteen, iyagu ay iska leeyihiin, model ay jeclaan jireen maaha ninka reer galbeedkii. Ninka reer galbeedki wuxuu jeclaan jiray dad qof isaga ku tiirsan, sidaa Soomaaliya oo kale uu u caayo markuu doono, markuu rabo uu u liido, uu wuxuu rabo uu ka yeelo, uu yidhaahdo dad ma tihid. Taasuu ka jecel yahay nin waxaydeen muslin ah oo madow oo ah Afrikaana oo yidhaahdo waxaygaana iskale waana kula mid baan. Laakiin sidii soo jireenka awal bay noo ahayd Somaliland, walaal, muxuu ahaa inay la dhiilgarayso reer galbeedka. Soomaaliya waxay uga duwan tahay ilaa iyo xilligii ninka cadow imanayay Berbera heshiis buu ku yimid. Ilaa iyo weligeedna ninka cadow markuu imanayay heshiis iyo wadahadal iyo inaynu simaan nahay. Reer galbeedku markii ay tegayeen Africa, ay qabsanayeen Africa, nimankii helay Lake Victoria amba nimankii ugu horreeyey ee muxuu ahaa expeditionka waday, ilaa iyo nin Somaliland oo Cadan ka soo raacay una la socon maxay Africa soomay geli jirin. Marka xadaaradda dheer baa waxay keenaysaa innaga inay inoo siiso chance inaynu ka faa'iidaysan karno siyaasadaha iyo howlaha jira. Laakiin waxaan anugu aan kuu sheegaya, walaal, ninka Maraykanka ah maanta maxay wareegaya muxuu ahaa bariga maxay Africa dantiisa u socdaa iyo danta Africa u socdaa, sida maxay madaxweyne Trump uu ku leeyahay muxuu ahaa danta Maraykankan u socdaa. Marka inaguna danteenna waa inaynu eeganaa, waa inaynana kor u qaadnaa waxa inooga dhigaya iyaga inaynu valuable u noqono amba ay dad ay ku tiirsanaan karaan oo ay wax la qabsan karaan. Runtii waynan soo samaynay shaqadeedii, grassrootkii waynu soo samaynay oo muxuu dee dad la aaminsan yahay oo lala dhiilgarayn karo oo maxaa shirkada waaweyn dhowr boqol oo bilyan geliyeen baynu nahay. Marka siyaasadahaas oo dhan marka laisku wada eego, dad badan oo dhalinyar badan baa jirta oo runtii maxadkan siyaasadda ka soo baxday. Waxaan arkay waxaa jaamacadeena ka soo baxday oo doodo fiican baa ka socda. Laakiin dowladdu inay doodahaas ay runtii kor usii qaado, halistan imaka maxaa dadka Soomaalida ama dowladahan Soomaalida dhexdeeda uga imanayana inayna runtii dhayalsan oo laba arrin ku wajahdo. Marna la garnaqsato oo Soomaalidu waa dadkeena ehelkeena ahaa, la doodo oy u sheegto nacamti in waxaan ay ku dhaqmayaan inayna wax ay saxa oo caqligal ayna ahayn. Marna ay u diyaar garowdo fidmada inta fidmo wadayaasha ah ee iyagu runtii xumaanta iyo kala dambeynta Somaliland kasoo horjeeda. Labadaa marka arrinba way u baahan tahay. Siyaasaddan uu madaxweynahan Soomaaliya maanta u wadaa waa siyaasad dalal badani runtii ay dan bidayaan, waayo in qalalaaso ay ka timaado meeshan dad kale iyaguna dan ugu jirtayo oo Soomaali dagaal weyn kasii dhex dhaco Soomaalida dhexdeedu, bari iyo galbeedka dhankan ay ka bilaabmaan qalalaaso, dad bay dani ugu jirtaa. Weliba dad laga yaabo innaga inay maanta inoo aynu u arkayno inay xulafadeena yihiin inay dani ugu jirto. Marka waxaas oo dhan la shaandheeyaa loo baahan yahay. Cilaaqadahaasi runtii way u keenayaan runtii sida degdega ku yimid aqoonsigan Somaliland dowladunbaa og, shaqaday hoos ahaan usoo qabatay dowladunbaa og, siduu madaxweyneheenu inoo sheegay Waraqado badan buu adduunka oo dhan u diray, waxaana kasoo jawaabtay dowladda Israa'iil. Xaq buuna u leeyahay marka ciddii uga soo jawaabtay muxuu ahaa in uu muxuu ahaa la dhiilgareeyo. Dowladahan muxuu ahada Islaamkuna dowlad walbaba danteeda eeganaysaa. Waxaad moodaana runtii inayn kusoo yar dhacnay waxaan la yidhaahdo siyaasado iska soo horjeedo, rigid noqday oo adkaaday dowladahan Islaamka iyo Israa'iil oo kale, bari iyo galbeed oo kale, Islaam dowladahan Islaamka dhexdiisa oo kale, imanka ay Khaliijka oo kale dowlado xitaa imanka ay iska soo horjeedsanayaan. Marka markaynu taa kusoo dhex dhacno, ay qoloyna aqoonsato, waxaa automatically inooga soo horjeedsanaya qolooyinkii iyada maxaa ka soo horjeeday. Laakiin anigu Maxamed ahaan xitaa maxaa Imaaraadka oo kale inay iyo dowladda muxuu ahaa Ethiopia oo kale inay imaka ay dib u dhigaan aqoonsigooga, Maxamed ahaan calaamad su'aal baa ii saaran. Calaamad su'aalkaasna in ay dowladdu ay runtii ay iska weydiiso weeyaan. Laakiin dowladahan Islaamka runtii influence weyn diyaar maxay kuma laha maxay siyaasadaha adduunka, iyagaana bartaas dhigay. Inaguna waxaan inaynu ku mashquulno un wax badan ay noo soo kordhinayaan maxay dowladdu Islaamka maanta ma jirtaan. Waxa weeyaan waa dowlado runtii daciifa, dadkoogii muxuu ahaa sidii laga rabay aanu xukumin, dadkoogii maxay runtii bahdilay. Marka iyagu wax badan oo inoo soo kordhinayaan dowladaha Islaamka ma jirto. Weliba waxaa jirta siyaasado badan oon xakan ka xeerinayo oo runtii aanan waxyaabo badan xakan aan kaga dhawaaqi karayn, laakiin wax badan oo ay siyaasadda maxay qolooyinka maxay dowladaha Islaamka inaga inoo soo kordhin.